Masaajka naagaa lagu soo kordhiyey ama gabadhan sababta loogu soo kordhiyeyna ma ahan ninka macalinkaa u masaajeyna, naagtana qoftaana u masaajeyna una toobayso. Macalinka waa la dhibay, dad badanaa soo waca, niman ee naag maanuu masaajeyna dadaa dhahaa, naagaa soo waca, shiiqow masaajaa rabnaa dhahaayo. Sidaas darteed ayuu gabadhaa ugu soo kordhiyey. Sheekh Suleymaan waa kan hay.
Haa, waa mahadsan yahay Cotosheer. Maanta haddana waa ii imaaday, maasha Allah. Yow, maalin walba Maalin walba markii dadka ay arkaan Cotosheeraan oo toobaayo oo toobinka aan samaynayo, gabdhaha horta waa ay soo wacaan, waxay dhahaan, "Yow, toobinaan u baahannahay, gabar ma haysaa?"
Naagaa maxay ku dheen?
Marka waxaan u sheegay Waan u sheegay hadda ka hor Cotosheer wuxuu dhahay macnaha gabdhahan yaa u samaynayo, marka inuu igu gaado rabay, anigana waa iska ilaaliyey.
Manuu sameynay ku dhaam.
Si daraaddeeda marka maanta insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay ku mahadsan, waxaan ila joogto gabar walaasheena Fartuun oo aan ugu talagalnay inay gabdhaha macnaha camaliyadaas iyo shaqadaas inay ayada noo qaabisho. Maxaa yeelay meel kasta oo mawdic ah mase meel kasta oo shaqo ah qofba munaasib u ah ayada. Marka maadaama ay dhinacii dumarka aan ugu baahanay inay qof dumar aan u helno, wax badan baan raadinaynay, wax badan baan alxamdulilaahi barnaamijkeeda aan insha Allahu biidnillahi kariim dabagalkeeda aan samaynay. Ilaahay noo soo sahlay. Waa gabar shaqadeeda iyo camalkaas, camaliyadaas aad u taqaano. Marka insha Allah waan kusoo dhaweynaynaa, soo dhawow insha Allah.
Waa tahay, haye, soo dhow.
Waa dhowahay.
Haye, shacabkaada maxaa leedahay? Masaajka iyo toobinta kawa maxaa ka taqaana?
Soo dhawaada leeyahay. Dad waxaa jira dumar ah oo u baahan toobinka, oo u baahan masaajka, aadna ugu baahan, oona oo heli karin dad oo u masaajeeya, maadaama ay nimanka ay u badan yihiin masaajka. Dad baahi badan waxaa jirta oo u baahan, dad waayeelaa jira masaaj u baahan. Dad badanaa aragnay oo aad ugu dhib qaba masaajka iyo toobinka. Saas darteeda bulshada waxaa leeyahay soo dhawaada.
Laakiin nin ma ku jira?
May, niman ma ku jiraan, naag keliya leewaay.
Haye, gabdhaha loo masaajeynaa dhuu kaleente anaha lee masaajeeyaa la dhihin. Gabdhaha waaweynka miya, yaryarka miya?
Yar iyo weynaa maahan. Qofka hadduu hal mar 20 sano gaaro, wuxuu u baahan yahay toobin. Toobinka waa sunno. Dad waxaa jira toobinka sunno isku tooban, sunno nebi waaye in la isku tooban aad loogu baahan yahay.
Dadaa wax xun u fahansan.
Dadka wax hun fahansan sunnada ay khilaafeen aan leeyahay.
Waa garta.
Toobin dhiiqashin dhiiqashin alla dhiiqashinka wasaqa jirka ku jirto soo saara. Dad dhiiqashinkaas inay iskaga soo bixiyaan ay toobinka oo iskaga toobayaan, dadna waxay iskaga toobayaan sunna nebi, sunnada nebiga inay waafaqanayso, saas darteed iskaga toobayaan. Qofka 20 sano hadduu gaaro, waxaa loo baahan yahay inuu istoobo. Weynan iyo yaraana malaha toobinka. Toobinka waa caafimaad, shay aad u wanaagsan oo muhiim ah.
Masaajka maxay uroota?
Masaajka.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku leeyahay.
Daalka jirka wuu daalan yahay, shaquu qabanaya, wax walbuu qabanaya, wuu daalan. Dadka waayeelada oo daran muruq badan jirkooda ku jiro oo ku raagay.
Waa garta.
Ilaa markay yaraan ilaa ay kabaan shaqo badan ay hayeen, soo maa? Muruqahaas meesha oo iska fadhiista waxaa loo baahan yahay in laga masaajeeyo oo muruqaas la tirtiro si ay u dareemaan firfircooni iyo nashaad.
Waa garta. Qofkii doonaa xarunta muu imaanaa ee naagta doonaysa mase waa la booqana?
Qofkii imaan karo oo wax dhibaataa uusan qabin oo imaan karo waa imaana. Qofkii oo imaan karina meeshiisaa loogu tagaa.
Waa garta. Daawadayaal, waa arkaysaan masaajka macalinka wuu casriyeeyey, tayo badanuu u sameeyey. Meeqa sanoo ka shaqaynaysa masaajkan? Macalinka maa ku bara mase meelo kalea kusoo baratay?
Meelo kalea kasoo bartaan, shahaadana ka haystaa.
Waa garta.
Sanadna waa kusoo shaqeey.
Dadka qaar waxaa laga yaaba macalinkaa bara inay dhaa, maxaa leedahay? Macalinka inuu ku baray dadaa laga yaaba inay u maleeyaan.
Mayn, meel kalea kasoo barteen, shahaadana waa ka haystaa.
Waa garta. Meeqa sano ka shaqaynaysa?
Hal sano.
Hal sano. Waa arkaysaan daawada, haddii aad doonayso xaruntaas soo gaari ama macalinkaas soo wici. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta xarunta waa taqaaniin magaalada.
Adima bari moo gabadha?
Ya.
Masaajka adi maa bartay mase
Maya, gabadha shahaaday wadataa, waa gabar oo anigaba naga sarreysa waay. Maxay tahay waxaan baraynaa? Gabar shahaado wadato oo waxeed camalkeeda ayada soo baratay, oo hadda markaan si fiican u wareysanin waxaa waaye meesha ay ka soo baratay waa meel oo maasha Allah waaye, insha Allah bidnillahi kariim.
Qaar waxaa laga macalinka asi baa baray.
Maanta Haa, marka mumkin waa inaan baro hadda, dhib ma lahan, laakiin anigaba way naga sarreysaaba. Qofkii gabar u masaajeynaya, aniga gabdho uma masaajey karna, mugtahay, aniga waa naga sarreeya. Marka waxaan leenahay soo dhawaada markaskii, kusoo dhawaada magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, gaar ahaan Bacaadlaha. Taleefonka waa 5838015. Cotosheer, kusoo dhawaada insha Allah.
Waa tahay, dhammaantiinba waxaa filayaa rag iyo dumar inaad ka faa'iidaysan doontaan. Dumarka qoftaana u masaajeyna una toobayso, Fartuuna la yiraahdo. Marka Fartuun waxay u masaajeyna dhanka iyo dumarka, raggana sheikha u joogo. Dad badan iskaabulaa jiro, waxaa laga yaabaa inay u maleeyaa Fartuun inay ragga u masaajeynayso. Ragga ma ku jirta iyada, dhankii gabdhaha waaye. Macalinkaa ragga u masaajeyna una toowaayo. Wixii macluumaad in waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashada idinka muuqdo. Waa saaxiibkeena Catooshara, cameraman Mukhtaar Gado. Bye bye.